Haddii beeraha qaranku leeyahay Wajaale la geeyo, la idhaha hadhuurka beer, markuu hadhuurku goostana jawaanadiisa uu iibsado, uu iskaga bixiyo wixii loo xidhay, dadka dunuubta yareer ama dembiyada yar ku xidhan way anficday. Maalin dhaweyd oo aan akhriyayay waddanka Burkina Faso, madaxweynaha cusub ee Ibrahim Traore ayaa wuxuu soo saaray barnaamij cusub oo maxaabiista waddankaas xadhiggii loogu bedelayo shaqo, oo qofka la barayo xirfadda beerashada ama qodaalka dhulka. Markuu qofku shaqeeyana muddo la yaraynayo xukunkiisii, hoos loo soo dhigayo. Marka uu soo saaro beertii qaranka, uu beero, wax soo saaro, taasi inay ka yaraynayso muddadu xidhnaanayay. Markaasaa waxaan xasuustay maxaabiisteenna. Xurmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka martida loo yahay ee cadaaladda, xubnaha golaha wasiirada ee kale, madaxda qaranka, taliyayaasha ciidamada, mudanayaal iyo marweyn, Ramadaan kariim. Dembigeennana Allaha dhaafo, Ramadaantana Allah inaga aqbalo, dadkana Allah inoo mideeyo, dalkana nabadiisana Allah inoo adkeeyo, dal wanaagsan na Allah inooga yeelo. Marka intaa laga yimaado, markii walaalkii Yoonis uu ii sheegay kulankan baan waxaan xasuustay maalin dhaweyd oo aan akhriyayay waddanka Burkina Faso, madaxweynaha cusub ee Ibrahim Traore ayaa wuxuu soo saaray barnaamij cusub oo maxaabiista waddankaas xadhiggii loogu bedelayo shaqo, oo qofka la barayo xirfadda beerashada ama qodaalka dhulka. Markuu qofku shaqeeyana muddo la yaraynayo xukunkiisii, hoos loo soo dhigayo. Marka uu soo saaro beertii qaranka, uu beero, wax soo saaro, taasi inay ka yaraynayso muddadu xidhnaanayay. Markaasaa waxaan xasuustay maxaabiisteenna iska xidhnaanaysa iyagoo dhalinyaro ah oo xooga oo wax la bari karo, oo markuu waxbartuu soo baxo dalkiiyo dadkaba anficilaa. Xirfad la soo baro oo markuu xirfaddaa soo barto uu kuna shaqaysan karo, wixii xumaay uu sameeye loo xidhayna uu kaga fogaan karo. Wasiir, waxaan kaaga mahadnaqayaa halabuurka iyo curinta. Weliba waxaa tusaale u tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa layga raalli ahaan haddaan qaldanahay, waxaa tahay wasiirka ugu da'da yar. Waxaa ku soo eegaya dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaad curin cusub iyo dhaqaajin iyo horumar wasaaraddan ku sameyn weydo, madaxweynihii ku cugtayna waa u dhaliil, adigana dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in la aamino ayaad markaa wax u dhimaysaa. Wasiir, waan kugu hambalaynayaa dadaalkaas maxaabiisteenna in wax la baro oo iyagoo aqoon leh oo xirfad leh ay soo baxaan. Haddii beeraha qaranku leeyahay Wajaale la geeyo, la idhaha hadhuurka beer, markuu hadhuurku goostana jawaanadiisa uu iibsado, uu iskaga bixiyo wixii loo xidhay, dadka dunuubta yareer ama dembiyada yar ku xidhan way anfici lahayd. Ama marka uu soo baxo, hadduu af Soomaaliga kusoo bartay jeelka, markuu soo baxo dugsigii farsamada gacantuu markaa gelayaa, vocational skillski, xirfad buu helayaa, carpenter buu noqonayaa, masonry buu noqonaya, ilaa marka dambe daynu helaba iskuul weyn oo markaa ay maaragtay inagu aynu leenahay oo dadkaa xidhan lagu tababaro, ama dee guri ay furniture kaba ku sameeyaan, marka hurdadii, miiskii, kursigii laga iibsado, lacagtaasi u ururto, qofku markuu soo baxana markaa noloshiisa uu ku maareeyo. Madaxweyne, adiga iyo wasiirkaba waan idinka mahadnaqaynaa. Sababtuna waxa weeye magaalada Hargeysa xabsiyada ugu weyn baa, xabsiga ugu weyn baa ku yaala. Dadka intii badnaabaa ku nool, milyan iyo jarjar. Way ka dembiye badan yihin dadka la xidhaya, way ka badan yihin magaalooyinka kale. Marka barnaamijkani waxtar weyn buu yahay caasimadda. Qofkii wuxuu soo baxayaa isagoo wax ku oola oo dalka iyo dadkaba wax taraya, naftiisana anfacaya.
Marka anigoo golaha iyo magaaladaba matalaya, madaxweyne, wasiir, waa idiin mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu dhaqan galo, hirgalo, gacan kastoona looga baahdana waa ka geysanaynaa. Ilaahay idankiina wuxuu noqonayaa barnaamij wanaagsan oo lagu guulaysto. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.